Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ku sugan Imaaraadka Carabta ayaa maanta la kulmay madaxda Ururka Dhaqaalaha Cagaaran ee Dunida. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ku guda jira safarkiisii shaqo ayaa shalay soo gaadhay magaalada Dubay ee Imaaraadka Carabta kadib markii ay ka soo duuleen dalka Kuwait oo uu madaxweyne ku-xigeenku u joogay maalimahan howlo shaqo. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo wehelinayo wakiilka Somaliland u fadhiya Imaaraadka Carabta Ambasador Muniir Cabdilaahi Abusite ayaa maanta kulan muhiima la qaatay Master Musaad Al Saalax oo ah maamulka Ururka Dhaqaalaha Cagaaran ee Dunida iyo agaasimaha guud ee caalamka u qaabilsan ururkaasi. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka iyo labada wasiire wasaaradaha deegaanka iyo horumarinta miyiga iyo macdanta tamarta ku casuumay shir caalami oo lagaga hadlayay isbeddelka cimilada adduunka oo lagu qaban doono Dubay, kaas oo socon doona 2 maalmood, 20-ka bisha ilaa 21-ka Oktoobar 2019-ka. Waxaana kulankaasi lagu go'aamiyey in Jamhuuriyadda Somaliland xubin rasmiya ka noqoto shirka caalamiga ah ee ururkaasi ku qabanayo dunida, oo ah mid ay ku kulmaan madaxweyneyaal badan oo ka socda caalamka iyo madax kala duwan oo magac iyo maamuus ku leh dunida, iyadoo uu shirkan uu furi doono madaxweyne ku-xigeenka ahna ra'iisul wasaaraha iyo amiirka Imaaraadka Carabta Maxamed bin Rashiid. Safarkan madaxweyne ku-xigeenku ku joogo wadamada Khaliijka ayaa ah mid shaqo oo uu madaxweyne ku-xigeenku ugu kuurgalayo arrimo la xidhiidha horumarka iyo maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland sidii loo sii xoojin lahaa. Axmed Midnimo, Sahan TV, Hargeysa.